Maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska ay wadagaleen bay ka qaaqleynaysaa xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka degan magaalada Laascaanood, dadka idhahda amnigeedaan gacan ku hayna, okay, amaba mas-uuliyaddeeda. Okay, Eritreanku markii ay ka go-ayeen Etoobiya waxay alliance lahayn amaba gaashaanbuur ay la ahaayeen Tigreega oo iyagu ku kacsanaa Etoobiya. Waxay ka dhex arkeen siyaasadooda, waanay la heshiiyeen. Dawadinka arkalkay mareen. Okay, Somaliland maanta inay heshiis noocaas oo kale ah Puntland intay la gasho maamulkaasi, Jamhuuriyadda Somalilandna ay danteeda ka dhex aragto, horta waa wax aad iyo aad aan usoo dhaweynin. Okay, wadamada ka go-aya wadamo kale amaba kuwii ka go-ay amaba wadamada madax banaanidooda dib usoo ceshanaya, gebigooduba waxay heshiisyada amni iyo weliba sidoo kale midka dhaqaale ay la galaan maamulka amaba wadankaasi ay hayaan deegaanadiisa kaagdhow. Marka arrintani arrin cusub ma aha horta, waana arrin anigu aan doonayay marka ugu horeysaba Somaliland inay arrimaha noocaas oo kale ay ka shaqeyso. Puntland danteeda way ka dhex weyday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Okay, iyagaa iswata adiga, laakiin waxay ku tiri waa kugu ixtiraamaya inaad noqonayso dowlad gooniya. Marka adiga laftarkaa waa inaad kasii fikirtaa oo aad tirahdaa qof Puntland kasoo jeeda hadduu yimaado, aniga howlahayga Soomaaliya ma kala dhammaanayna? Taa laftarkeeda xataa waa inaad ku xisaabtami kartaa iyo gorgortanka noocaasa siyaasadda meeshaad soo gelin kartaa. Eg, waan ogahay aniga oo arrintani waa short period of time. Deni maalintuu xafiiska baneeyo, Somaliland iyo Puntland halkoodiiba ka miisaysaa. Laakiin weli ayaa lahaa waxaa lagu xisaabtamaa siyaasadda intaa xilliga aad gacanta ku hayso, adigoo lasii akhriyaya mustaqbalka, laakiin adiga dantaada inaad hore u dhamaystaa muhiima ha, kadibna aad meesha ka cararto. Marka horta Somaliland ilaa 2029 ayuun baan anigu guarantee siin karaa siyaasaddan haddaysan usii soconayso. Laakiin haddii uu Deni maanta isbedelo, madaxweyne kala yimaado maamul goboleedka Puntland, waxaa dhici karta Somaliland siyaasadeeda inay dhinac kale ay iska bedesho, oo waxaan aynu rajeynayna dhinac kale ay noqdaan. Haddaba Eritreanku may odhanin Tigray nagu soo dhisina, waxay noola qabanayaan. No, may odhan, may samayninta. Markaa saaxiibayaal, waa inaad horta baadhaan wadamada iyo weliba sidoo kale siyaabaha lagu kala tago. Iminka waddankan la dhahdo sub Western Sahara la dhahdaa, wadankaasi deegaanada ugu dhow buu la galaa heshiisyo ee dalkaasi ay hayaana ee ay ka baxeena, ma garata? Weliba oo wadan de facto iyagu Somaliland la de facto maahe, waa de jure. Marka horta waa inaynu howlahaasi la akrinaa oynu eegnaa oo aynaan odhaninun dowladdu waxay la gashay maamul goboleed yar, maamul goboleed yar baa layna hoos dhigaya. Qofku waxaa ku fikraya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, habeen muu jirin.